Bacdisalaam, saraakiisha cusub ee koorsada sarkaalnimada la tababaray ee 52da qof ah, sida lagu xareeyey waxaa waaye urur ka mida ururada ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, gaar ahaan ilaalada guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeedna ah, haddana ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed ah, urur ka mid ah tababarka loo xiray. Waxaan leeyahay hambalyo kulligiin. Siduu sheegay generaalka, waxaad heleysaan certificate-kii 10kii ka midkaa la siiyey, intiina kalena waa la insiin doonaa. Waxa wax loo barto oo qofka bini aadamka lagu qiimeeyo waxaa weeye waxbarashada in laga faa'iido. Sarkaalka waxbarashadiisa iyo kooraskiisa waa badan yahay. Tababaro intaan ka badan yaa geli doontaan, gudaha ku geli doontaan, dibaddaa laidin qaadi doonaa, hogaaminta ciidankaa laidin bari doonaa, dishibiliinka ciidankaa laidin bari doonaa, dagaalgelintaa baran doontaan. Wax walba oo ciidan laga rabay mas'uuliyaddeeda yaa la rabaa in laidin baro. Waxaa la rabaa marka wax kastoo la idin baray sidii la idiin baray inaa u haysaan. Waxaa la rabaa wax kasta oo aa barateen oo wakti la geliyey markaa inta ka tagtaan inayna inka bixin ee aa ku fulisaan sidii la idiin baray aa u haysaan. Tababarka saan horey u sheegay joogtuu ahaan doonaa. Intaa ku geli doontaan, meel kalea ku geli doontaan, dibaddaa aadi doontaan. Tababar joogtaha idiin socon doono hadduu Ilaah yidhaa, adinka iyo saraakiisha kale ee ururada kale laga soo saari doono. Hadda adinka markaa baxdaan ururkii labaadaa soo galaayo, markay baxaan ururkii saddexaadaa soo galaayo. Saraakiisha dhan nin walbaba ilaa iyo taliyo waa ugu hooseeyo ilaa iyo taliyaha ugu sarreeyo, saraakiil tababaran oo hogaamin leh oo ciidankan hogaaminaysa oo muhiima in la helaa la rabaa, maadaama shaqo badan ay taallo, howlgallo la fulin doono, amni la sugi doono, Shabaab lala dagaali doono, ummadda la badbaadin doono. Intaasoo dhan waxaa loo maraya waxaa waaye inaa intaba tababarkeeda ay qabtaan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo hoosta ku xariiqay intii dowladda Koonfur Galbeed iyo kuga honta reedan dhisowka, qalabaynta iyo tayayowka ciidamada daraawiishta salan hele ciidamo tayo leh oo sabuutan la wareega sugowka ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Maynuu safaray madaxweyne Laftagareen saraakiilon intiyo ku feerjignaadaan walwalba oo qabadka nagada kora saraakiilnimadiyo iyo hogaaminta ciidamada oon ka horeyta balwadda iyo walaagii la mid ee.
Sidii horeyba Soomaali ay u sheegtay, nin lagu seexdo ha seexanin. Dadka 40 milyana iyo cid kasta oo mas'uula oo reer Koonfur Galbeeda waxay ku jiifaan adinka waay. Waxa la idiin tababaran waa inay dadkaas inku jiiftaan oo ay nabadna ku soo toosaan, nabadna ay ku seexdaan. Intaas waaye inta la rabo inaad fulisaan. Adinkii la inku jiiftay oo nabadda la inka rabay oo kalsoonida iyo wakhtiga la idin geliyey, haddii aad mushkilad kale dadka ku noqotaan, taasaa musiibo ah. Musiibo waxaa waaye ninkii lagu seexday oo laga seexan waaye. Adinkii la inku tashanayey oo la inku seexday oo dalka la idiin soo tababaray oo la idiin dhaariyey oo xaq la idin geliyey oo xoog la idin geliyey oo xoolo la idin geliyey oo maxay ahayday qalab la idin siiyey oo 24 saac xuquuqdiina laga fikiraayo, noloshiina laga fikiraayo oo la idinku seexday, inaad dadka adinka ay ka seexan waayaan, taasaa mushkilada. Midda labaad waxaa waaye askari haddaa maqashid iyo qof kastoo bini aadana oo mustaqbal leh, dad dhallinyaraha tihiin, dad yaryaraa tihiin, waxaa dhibaatada ugu weyn u keena dadka oo mustaqbalka ka baabi'iyo oo nolosha u diido oo dadka ku diro oo riskiga geliyo waa balwadda waayo. Qofka hadduu mar balwad yeesho wax mustaqbal uhuu leeyahay male. Hadduu jaad cunaayo, sigaar cabaayo, xashiish cabaayo, qof bini aadan ahoo waxtara iska dhaafay, asaaba si xun u dhimanaayo. Maxaa yeelay waxaa hogaaminayo balwaddaas. Daraagaa la yidhaahaa, asaa ku hagaayo. Subaxii markaa soo kacdaa u baahan tahay, waxa ugu horreeya markaa weysid aa ka bilaabaysid waxaa waaye adaa farfar isu furfuraysid. Intaa fiirinaysaa, intaa fiirinaysaa, waa weynaysaa. Qofka kuugu horreeya hooyadaa waxay haystaa qaadanaysaa, waa dhacaysaa. Haddaa weysid qoriga adiga aad cadowga isaga difaacaysid, yaa rasaasta ka baxsanaysaa. Waa dhacday, kulligii waa ogtihiin.
Rasaasta laydin siiyaa dib ay u gadanayaan. Waxa yeelaya wax kale maaha. Waxaa la hayaa askari rasaastiisa si u gadanayo u gadanayo, laba xab ugu jirto. Waa loo imaaday, qorigaa laga qaatay, wuxuu ridaba maba haya, waa gatay, kulli xashiishuu ku gatay. Markii dambena waa la dilay. Mustaqbalka hadduu mar saas noqdo, qof bini aadan ahna waxba ma taraysaan, dalna waxba ma taraysaan, dadna waxba ma taraysaan. Khasaaro ninkii iyo dowladdii iyo ciddii wakhtigan dhan idin gelisay oo adinkoo shacab ahoo baadiyi jooga inta in soo waday xero idin keentay, intaasoo lacaga ku bixisay, tababarna idin siiyey, habeen iyo maalin idiin soo jeeday, haddii mustaqbalkiina saas uu ku dhammaado, khasaaratii ugu weyneed waayo. Dalkana waa khasaariseen, dadkana waa khasaariseen, dowladdana waa khasaariseen, xaqaasna waa inka soo baxaya.